Waxaa xalay soo idlaaday tartan aqooneedkii bisha barakaysan oo dhex marayay gobolada dalka oo ay qabanaysa warbaahinta qaranka. Tartamayaasha u tartamayay degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayaa sanadkaani kaalinta koobaad ka galay tartanka ay qabanaysa warbaahinta qaranka. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo aynu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay ka hadleen guusha ay gaareen tartamayaasha degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, waxay dhaliil u jiidiyeen dowladda Soomaaliya iyo warbaahinta qaranka oo ay sheegeen in ay siyaasadeeyeen kaalmihii ay geli lahaayeen tartamayaashii u tartamayay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan sanadihii lasoo dhaafay.
Runtii Buuloburte guusha ay gaartay waa guul taariikhiya oon inaba aan la soo koobi karin oo u soo hoyatay guud ahaan bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Intaas kabacdi, Buuloburte waxaan isleeyahay runtii waa lagu xama jiray, in badana lagu xama jiray aqoonta inay gobollo badan ay ka sarrayso aqoonta, waa lagu xama jiray, laakiin waxa lagu xama jiray bannaanka keenta ayada wax ceeba ma laha. Markay aaday u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Meesha joogtiin ka sii wada, mar walba guushana xaggiina in ahaataan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Intaas kabacdi, dowladihii soo marmaray waddanka oo ilaa iyo hadda dowladda hadda waqtigeedu dhammaaday iyo tii ka horeysay, waxaan isleenahay aaday u hakradeen Buuloburte. Iyaday saas tahay, waxay go'doon ku jirtaa dhowr 13 sano in area ay waxay ku jirtaa go'doon, xirxiran tahay, wax oo facility dowladeed oo awood leh in dhammayna saarin Buuloburte. Markay danahooda iyo beerahooda iyo xoolahooda iyo waxooda isku tashteen, sidooday dowlad madax bannaanba ku noqdeen. Markay aaday u mahadsan yihiin, waan u hambalyaynaynaa qof kastoo annaga naga mida. Kuu sheegayba waxaa weeyaan dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafay dowladihii soo jiray hagardaamaday ku wada inay ka mid aheeday. Ilaahay aana hadda ka badbaadiyey, waanaan u hambalyaynaynaa. Waa la hagardaamaynayey, waa la musuqaayey, waxaa waaye waxyaabo oo saxan oon arkaynay ay birta looga dhufanay, laakiin hadda waa guulaysteen aan leenahay. Hambaliyo, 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 waa u hambalyaynaynaa. Buuloburte waa magaalo taariikhiya. Magaalada aan Beledweyne oon joognay waa ka dhismo horreysa iyada, waa magaaladaanay dhashay Buuloburte, magaaladana la dhalay, tana horreysa adiga, taasaa horreysay, dhismo horreysa ee magaalaysanay. Marka reer Buuloburte aadaan ugu hambalyaynaynaa haddaan nahay shacabka gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Waxaa maanta farxada oon ku faraxsanahay guusha taariikhiga ay gaartay degmada Buuloburte. Runtii waa guul weyn u soo hoyatay ummadda reer Hiiraan iyo dhaqaas ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan arkaynay sanadihii dambe oo lasoo dhaafay in gobolka Hiiraan hagardaamooyin waaweyn ay ku samaynayeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo baxda waxbarashada. Marka mar walba oo kaalinta koobaad ay soo gasho gobolka Hiiraan ama ay soo dhawaato, gadaala loo tuuraya, iyadoo loo fiirinayo markaa laleeyahay lagu xumaynayo gobolka Hiiraan wax aysan wax ka soo bixin. Waxaanan aragnaa madaxda hadda Soomaaliya ka jirto dhan sideeda badan inay gobolka Hiiraan ka soo wada jeedaan, khaasatan hadda xildhibaanada hadda soo baxay sanadkan. Rag badan oo xildhibaanaha oo waaweyn ama rag badan oo waaweyn oo madax Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan ka soo baxaa jiro. Waxyaabaha lugta loogu riixaana waxay ahayd sidaasay ahayd in aysan Hiiraan ayna kor soo marin. Marka farxad waan leeyahay maanta Buuloburte inay guulaysato, ay kaalinta koobaad Soomaaliya oo dhan ay ka gasho insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay meesheeda ay ka soo wadi doonaan guushaas maanta Buuloburte looga hor wareegay. Cadaalad darrada lagu samey jiray gobolka Hiiraan looga hor wareegana waxa keenay kacdoonkii shacabka Hiiraan oo ka dhashay magaalada Beledweyne ka bilowday oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna saameeyey, kacdoonkaasaa keenay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay guusha ay gaareen degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ee tartan aqooneedka ka baxayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dhab ahaantii waa wax lagu farxo gobolka Hiiraan degmo ka mida inay qaado degmooyinka gobollada Soomaaliyeed tartankii loo qabanay, maadaama sanadii u horeysay ay imaadeen cillado iyo dhaliilo badan oo gobolka Hiiraan ah, khaasatan magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne oo ahayd magaalo taariikhi ah, sanadii hore in farsamo ahaan lagu reebay, sanadkan ay ka qaybgelin, sanadkanna ay ka qayb galaan Buuloburte oo dhinaceenna ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay guushaas, waana guul aan wada gaarnay. Waxaan leeyahay Buulo Barde hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Buuloburte aad iyo aad ay u fiican tahay. Waa hadduu Ilaah kuu raa magaalo aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo maxaa yeelay waa Buuloburte aniga waa ku dhashtay, maasha Allah, aad iyo aaday u fiican tahay. Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah, waa guri cilmi. Hadduu Ilaah kuu roon, Ilaahay ha wanaajiyo.
Tartan aqooneedka bisha barakaysan ee ka socday u dhexeeya degmooyinka ee ku guulaysatay degmada Buuloburte aadaan u soo dhaweynayaa. Marka waxa waaye degmada Buuloburte guul ayaan u rajaynayaa iyo dhammaan degmooyin kale oo Soomaaliya.
Buuloburtana waxay gaartay horumar oo dhanka cilmiga ah. Degmooyin kalena waxa ugu baaqaa inay ku daydaan, waa degmo ku dayasho mudan.